Jamaahiiray, aan isla daawana wax yar nin sheegtay inuu u dhashay beesha Mareexaan, kaasoo aflagaadeeyey madaxweynihii hore oo dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo madaxweynaha eedeyn badan iyo aflagaado badan u geystay, sheegayna inuu dhibka wax Muqdisho ka wado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yahay. Bal kaas wax yar aan isla daawano. Ninkaas wararka soo baxay waxay leeyihin Mahad Salaad ayaa lacag soo siiyey si uu aflagaadeeyo madaxweynaha Xabiibul Malaayiin. Bal wax yar aan isla daawano.
Haddaan nahay beesha Mariixaanna, madaxweyne Farmaajo waxa uu wada beri baan ka nahay. Annagaa hadlayno, annagoo Mariixaan ah yaa hadlayno, annagoo asaga ku ehelaha hadlayno. Waddankan fidno uma rabno, caasimaddan fidno uma rabno. Qof waddanka qalqalgelinaya ama dowladnimada qalqalgelinayana nagu qabiil ma ahan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu magaalada Muqdisho ka wado cid walba waa og tahay, wax qarsoonna ma ahan, waa wax bannaanka yaallo. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa inay tallaabo cad ka qaado, qof sharciga ka weyn ma jiro.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doona xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia, kadib markii uu dhicisoobay afgembi ay soo qorsheeyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan baa layidhi ciidamada dalkaasi Ethiopia, inkastoo dowladda Ethiopia ay ku tilmaantay fallaaga gaara oo taabacsanaan idhaahday xogaga Faano ee ka dagaalamaya waqooyiga dalkaasi Ethiopia. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa Faana oo ka hadashay xaaladda ee cakiran ee dalkaasi Ethiopia, afgembiga dhicisoobay iyo weliba dagaalada ka socda waqooyiga dalkaasi Ethiopia. Birhanu Jula oo shirinaya ambaba la hadlaya saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada makalakayaaga ayaa canaan iyo hanjabaadba isugu daray ciidamada dalkaasi Ethiopia. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey iyo weliba taliyaha guud oo siiyey waraysi aan idhaahday laanta afka Soomaaliga amaan idhaahday BBC da ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa ila faaqidi doonaa saaxiibka Doctor Shidow oo asagoo indhaha ku hayay xaaladda cakiran ee dalkaasi Ethiopia. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiib.
Haddii aynu bal dul istaagno afgembigii dhicisoobay kadib, horta bal suu u dhacay dee faahfaahin baa hadda laga hayaa. Waxaa la yidhi ciidamadani inay galeen oo ambaba isku urursanay kaniisad baa la tilmaamay. Birhanu Jula BBC dii buu la hadlay, wax badan baa soo baxay, Faanada lafteedu waa ay ka hadashay. Marka maxay u muuqataa?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Farogodow. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ahaa xaaladeedu weji kale ayay gashay. Sidii uu korneylku moodayay ammaankeeda si aan ahayn ayayna noqotay markii ay ciidamada sirdoonku ay sheegeen inay gudaha magaalada laga wado abaabul ciidan oo afgembi oo inqilaab, laguna doonayo toos in loo beegsado madaxtooyada dalkaasi. Kadib howlgallo ay fuliyeen ciidamada militariga dalka Etoobiya ayaa xaafado ka tirsan magaaladaasi lagu qabtay ciidamo aada u tiro badan oo hubeysan oo u diyaarsanaa inay amar oo keliya ay qaataan, toosna ay uga dhex dagaalamaan caasimada dalkaasi. Dowladda Etoobiya waxay sheegtay laba kaniisadood oo ku yaala magaalada Addis Ababa xaafado ka mid ah in lagu diyaariyey ciidamo gaadhaya ugu yaraan 70 oo dagaalyahanaha, kuwo kaleeto oo ka fogeyn maaragtay madaxtooyada ama militariga ka mid ahana ay qudhigoodu ay rabeen hawshu markay bilaabato inay qaybtooda iyaguna ay ka bilaabaan, magaaladan isdhexyaac badan ka yimaado. Markay xabaddu ay bilaabatana qolo walba halkeeda inay halkii xabadii ay kasii bilowdo oo gebi ahaanba magaalada khalkhal siyaasadeed weyn la geliyay iyo jahawareer, oo xataa militariga caadiga ah ee xeriisa jooga inuu markaas soo baxo, hawshu ay noqoto dee yaa maali jiray.
Marka Waan garanay.
qolo walba meesheeda ay ka afuufta baash.
Marka intaan la afuufin, raggan meesha lagu ururiyey ma rag Faana aba, ma rag ciidamadii makalakayaaga ee militariga dalkaasi Ethiopia ka tirsanaaba, ma maleeshiyaad ka madax bannaan oo Amxaarada ahaa, ma Tigreeb? Horta yay yihiin?
Dowladda Etoobiya waxay sheegtay inay nimankani Faana yihiin. Uuna ka dambeeya Eskinder Nega oo ahaa ninka ee buuraha kasoo qayliyaya ee hanjabaada culus soo diraya ee korneylka ugu hanjabaya in ay gacanta ku dhigi doonaan, uu dalkana iskaga baxo, ciidamaduna ay u diyaarsan yihiin sidii Addis Ababa ay ku tegi lahaayeen. Korneyl ninkaas ahaan jiray wariyihii hore ee ahaan jiray ee Maraykankana ka yimid, haddana u badheeray inuu naftiisa u horo sidii qoomiyadda Axmaarada gebi ahaanba ay xukunka ula wareegi lahayd, una soo dagaal tegay. Ninkaasaa lagu eedeeyey oy dowladdu ku eedeysay.
Gartay.
Marka nimankan la qabtay waxaa la leeyahay iyagoo keliya ama dowladdu ayay leedahay. Nimankan kaniisad baa la geeyey markooda hore horta. Kaniisada la geeyey uniformka halka lagu geeyey. Hub culus baa halkaas loogu geeyey.
Waa ko.
Waxaa la rabay inay xabadda bilaabaan.
Waa ko.
Xabadda markay bilaabaan waxaa la leeyahay qorshayaal ka waaweyn baa jiray.
Oo ciidamada militariga inay markaa qaybo ka mid ah ka qayb qaataan.
Ay qudhigoodu ay ciidamo military ay dagaalka toos soo galaan.
Gartay.
Wayba la saftaan oo la dhaha uun Waxa dagaalamaya waa jabhad, ciidankuna ay dagaalka toos u galaanba oo korneelka meesha lagu jabsado oo la dhahaba ciidanka xeryaha joogaba ay qudhigood xabadda meesha ay madaxtooyada usoo saydhaanba, ay qudhigood madaxtooyada soo aadaan ayagoo dhahaya waxaan la dagaalamaynaa kuwii.
Hay. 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 Haye.
Korneelku meel ay kaga dhacaysa uu garan waayo, uu meesha ka cararo, uu bilig uu dhaho ayay rabeen.
Haye. Haye. Haye.
Marka already dowladdu waxay ku dhawaaqday barnaamijkii inay fashilisay way ka hortagtay, 70 ay gacanta kuwo kalena ay ku daba jirto.
Haye. Waa gartay.
Dowladdu waxay leedahay nimankan waxaa hubka geynayay ciidamada dowladda qaybo kamid ah ayaa geynayay. Qorshe shirqool oo weyn oo inqilaab buunaha ma ahayn dee qorsho inay kooxa faana intay Addis Ababa ka dagaalamaan oo gudaheeda xabada ka ridaan lalaayo marka dambe sidaan ay ku mahayn. Bahashu waxay ahayd qorshe ah yaa bilaaba bahasha horta, yaa bilaaba yaa rida ayay ahayd.
Haye. Oo xabadda ugu horreysa horta balkida. Haye. Haye.
Marka nimankan oo la keenay oo 70 wiil oo dagaalyahana oo jibada meel ay ka dagaalgaleen waa dareemi kartaa culayskeeda.
Midda kale, caasimadda haddii lagu dhex dagaalamo 70 Ha maya, 70 nin ma yara, indhaha caalamkana way soo jeedin lahaayeen, isbeddel weynna way ku samayn lahaayeen dagaalka ka socda ee miyigaasi ay ku dhammaanayaan.
Indhaha caalamka. Ha.
Haye.
Marka qoladani waxay leeyihiin dagaalka ayaa la rabay inay u bilaabaan oo xataa waxaa la leeyahay xaafadaha dhalinyaro badan oo dhar cad lagu diyaariyey oo la rabay inay qudhigoodu ay markaas kusoo biiraan, inay baashu dhacdan baa la rabay. Dee 70 dagaalyahan meel ay jilibka dhigtay waa dareemi kartaa oon u diyaarsan inay naftooda inay dhintaan u diyaarsan, waa dareemi kartaa dalka weji kale u yeeli karaan oo xaaladdu nooc kale ayay noqon lahayd, Itoobiyada la moodaya aan ahayn bay noqon lahayd.
Waa run.
Laakiin weli qorshihii uu taagan yahay. Dowladdu waxay leedahay waxaa hadlay taliyaha militariga dalka Etoobiya, waraysigu BBC da Afxmaari ku hadashuu siiyey, wuxuu yidhi afgembi ayaan fashilanay buu yidhi, dembigaana waxaa iskale buu yidhi Eskinder Nega. Ciidamada aan qabanay dhammaantood waa Axmaara buu yidhi, uniformka militariga ayaana loo xidhayay, waxayna ahaayeen Faano buu yidhi, waa dhalinyaro lasoo hubeeyey, waxayna rabeen buu dalka inay khalkhal geliyaan ayay rabeen buu yidhi. Kuwo kale oo dowladda ku jira oo arrintaasi garabka siina way jira, weli baaritaankan wadnaa buu yidhi. Marka qolada Oromada godkooda ayuu biyo ugu soo galay, godkooda ayuu biyo ugu soo galay. Axmaarada ayaa waayada ugu dambeysay waxay baraha bulshada ku qorayeen magaalada Addis Ababa annagaa u badan, haddaaban dhaqaaqano korneylku ma joogaya meesha, kuwa naga dagaalka ku jira meeshaan kusii sugaynaa, waxaasay qorayaan. Laakiin howlo culus ayaa ka soo Addis Ababa.
Waa gartay. Raggii marka ma laqa qabtay ee hub fara badan baana oo hubka weliba casriga darandoori ugu dhacayena meesha ayaa laga soo saaray baa layidhi. Marka raggii gacanta ma lagu dhigay, seeda la yidhi raggii?
70kiiba gacanta ayaa lagu dhigay oo dowladdu gacanta ayay ku dhigtay, muuqaaladoona way soo bandhigtay oo dee kaniisad baa lagu qabtay, laba kaniisadood ayay tababar ku kala qaadanayeen oo hubkana loogu qaybinayay sida wax loo rido, qoryaha loo wax walba iyo bambo gacmeed sida loo tuuro, hubka hoobiyaasha si loogu garaaco marka ugu horeysa fadhiisimaha meelaha uu ra'iisul wasaaruhu ku dhow yahay madaxtooyada loogu garaaco, khalkhal loo geliyo, kuwa ay is og yihiin inay markay baashu isla daryaanto inay qudhigoodu goobta kasoo geli lahaan.
Haye. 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 Haye.
Qorshe weyn oo isla xidhan oo muxuu ahaa hal mar waddanka mugdi la geliyo waa.
Waa gartay.
Laakiin dowladdu waxay leedahay 70kaana waan ka takhalusnay. Hadda caasimadana waxaa heegan baa la geliyey, hay'adaha amnigana waxaa la yidhi inay telefoonada dhegeystaan oo bal wixii dambe ee hataa xaaladda dalka gudihiisa haddaad ka hadasho barnaamijkii maanta dhacay saacadaas lagula kici dalka gudihiisa.
Waa gartay.
Lagamama hadli karaba.
Totally ba.
Haa, caasimadda dhan heegan baaba la geliyeyba, dadka dhan telefoonada damiyaan baa la yidhi, baaritaana socdeen.
Haye. Haye. Haye.
Marka hawl dee hawl waxaa la galay dangerous dalku galay.
Waa gartay.
Marka korneelka ayaa isagaa la rabaa siduu uga maydhan lahaa.
Waa garanay. Faana iyadu ma ka hadashay arrintan oo maxay iyadu ay ka dheheen?
Faano way hadleen, laakiin hadda dowladda barnaamijka ay raggan ay qabatay Faano mayna ka hadlin, laakiin Faano si kale u hadashay. Faano waxay sheegtay inuu dagaal culus gobolkooda ka socdo, ciidamadooduna ay dagaalka sii wadi doonaan ilaa uu korneelku meesha ka tago.
Ko. Gartay. Waa gartay.
Waxay dhaheen dagaalkan ma hakin doono, dadka Etoobiya oo dhan baan badbaadin, Axmaar keliya hataa mayna sheegin. Waxay dhaheen dalka Etoobiya ayaan badbaadinaynaa, annagu waxaan u dagaalamaynaa dalka Etoobiya, waxaa nagu soo biiraya dhalinyaro aad u da'yar oo qoomiyad kasta laba leeyihin haddana ee dagaal kusoo biiraya.
Haye.
Markii hore waxaad ogeedeen bay dhaheen Faano oo Axmaara ah ayaa dagaalka ku jirtay, laakiin maanta waxaan helnay bay dhaheen dhalinyaro aad u da'yar oo qoomiyadaha dalka Etoobiya oo inay Faano u taagan tahay difaaca dalka iyo badbaadada dalka ogaaday kusoo biiray dagaalka.
Ko. Waa gartay.
Marka qorshe waxaan wadnaa dalka lagu badbaadinaye, qorshe maa qoomiyadda Axmaarada kale lagu difaacayo, waa qorsho dalka Etoobiya lagu badbaadinayo.
Waa gartay. Gartay.
Qof kasta oo Etoobiyaan Faano wuu iska soo xaadirin karaa, gobolka Axmaarada iman karaa, ciidamada kusoo biiri karaa, dagaalkan si wada jira loo galaya, Etoobiya oo dhan baa lagu badbaadinayaa, ma aha mid Axmaaro loola dalinaya. Dad baa wuxuu yidhi dowladda ayaa siyaasad waxay dadka gaday buu yidhi Faano inay qola xag jiraa tahay, inay Axmaaro oo keliya danaheedu iyo interestigeedu uu yahay, dadka kale Etoobiyankana ay laynayso, xataa nin qoomiyad kale ka socdo gobolkooda mara inay dilayso. Arrintu saas ma ay dheheen. Barnaamijka waan bedelnay, waxaan u soconaa bay dheheen badbaadada Etoobiya, okay, Addis Ababaan u soconaa.
Doctor Shadow, dib haddaan ugu soo noqono, Afgembigan dhicisoobay inta jeer uu ka badbaaday ninka lagu magacaabay Abiy Axmed, kolley waa dareemi karaysaa. Midda labaad, arrinta kale la isweydiinaya ayaa waxay tahay in Birhanu Jula uu maanta saraakiisha ugu sarsaraysa ciidamada makalakayaaga oo uu shiri lahaa uu hanjabaad iyo canaan isugu daraya maanta, sida ay warbaahinta hoose ay qorayaan. Inkastoo muuqaaladooda laga jaray codkii, laakiin isagoo aad moodo inuu dhiigkar qababa aad magarad u xanaaqsan oo saraakiisha la hadlaya ayaa lasoo saaray, maxaan ku dhahay, muuqaalo iyo weliba sawiro uu kaga hadlaya xaaladda ee Addis Ababa iyo dalkaasi. Warar kale ayaa sheegaya in arrintan xataa ay ka qayb qaadanayeen sirdoonka dalkaasi Eritrea iyo weliba wadamo kale oo dagaalka adag ee ku socda dalkaasi Ethiopia ee la doonaya in Abiy iyo Oromo iyo Oromadan in laga takhaluso la doonayo ay qayb ka tahay. Marka maxay kuugu muuqataa? Ma is leedahay faana arrintan way dhaafsiisan tahay?
Horta Ethiopia isbeddel inuu ka dhaco adduunka dhan baa raba. Maraykan baa raba, reer Yurub baa raba, Midowga Afrika raba, Eritrea rabta, caalamka o dhan baa raba Ethiopia in isbeddel ka dhaco. Korneelkan xiriirka adduunka dhan wuu soo afjarmay, wuuna soo xidhmay, laakiin hadda meesha wuxuu ku joogaa xiniyihiisa iyo askar uu buri dabada kaga wado ayuu ku joogaa. Inuu Ethiopia isbeddel ka dhicina nin walba adduunkana si weyn buu u hadalayaa, waana rajeynaya inuu isbeddel Ethiopia ka dhaco, sababtoo sida ay waddada ay hadda Ethiopia hayso wadda ay ku socon karta maaha. Waa waddo qalalaase, waa waddo colaadeed, waa waddo aan Ethiopia ayna nabad lahayn, waa waddo horumarka Ethiopia hor istaagtay waay xaaladda uu dalku ku sugan yahay. Marka ninkan generaalka inuu qayliyo oo maaragtay ciidamada canaanto oo saraakiisha iskugu yeedho, uu hanjabaad diro, dee askarta buu qudhigiis ku joogaa meesha. Ilaan Birhanu Jula intuu furinta tago qori ma ridaye, kuwo uu lacaga siiyey caloosha shaqaystayaal amrayo ayaa dagaalka galaysa. Marka dee asna waxaa ka dambeeya Abi baa ka dambeeya. Marka howlo culus ayaa meeshaasi ka socda, waana arkaynaa. Anu waxay la tahay un Ethiopia inuu dagaal aan laga maarmaan noqon doono caasimadda uu ka dhicdo, sababtoo tahay qolada Oromadu go'aan waxay qaadatay inaan caasimadda ka bixin, korneelka in la difaaco, lagu dhex dagaalamo, in ay Ethiopian kale ama ay tanaasulaan oo korneelka faraha uga qaadaan meesha doon Ethiopia kala dhacay, ama in laisku baaba'un. Labada qorsho baa meesha yaalla.
Marka arrintan su uma muuqato ee uu ka badbaaday ee ninka lagu magacaabay Abiye uu ka badbaaday, marka dambe la tag soo ma dhici doonto ama meeshii arad kiilo waa loogu dhacay, soo marka dambe ma imanayso? Intee jeer buu yuu ka badbaaday ninkan?
Way dhici Way dhacaysaa dee, sababta tahay rag bay meesha ku hayaan. Dhulka waa la wada leeyahay. Keligaa un haddaad dhahdo magaalada anaa leh, dee wax suurtagal, wax soconaya, wax shaqeynaya maaha. Waddanka waa lagula leeyahay. Waa inaad xaaladdu markay adkaato ee wixii lagula qabsado waa inaad ka fuuqdo oo ninkan gaajaysana kugula dhegan aad ooga ruqdo waay. Laakiin korneelku ma rabo inuu ka ruqo. Korneelku wuxuu rabaa inuu saa u haysto. Oromadii buu leeyahay, war gala bahasha, war xabadda rida, war difaacda ayuu hayaa. Dee Oromada keligeed waddanka male. Oromo waddanka waa looga soo horreeyey, waa lagu xukumi jiray, shacabka Ethiopia ayay kamid ahaan jirtay. Fursaddii la siiyeyna mayna ka faa'iideysan, dalkii dagaal bay geliyeen iyo in qoomiyado la barakiciyo, la xasuuqo ayay dalka u rareen. Laakiin si kastoo ay ahaato way ka go-an tahay nimanka Abasiniinta. Tigraygu hadda barnaamijka uu qaatay ee Walqeytar ayay ku sugayaan. Hadduu guul ka keeni waayo, ayaga ayaa gacantooda guusha ku keenaya. Hadduu taa galana, laa shaka inuu burburayso, inuu asagu ku hogay.
Abiy Axmed.
Mar kasta dhiiqu lugaa kula jiraa korneelku. Korneelku wax nabada Ethiopia ma hayo, barnaamijka siyaasadda soo xidhmay.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shide oo isagu ka faalloonaya xaaladihii ugu dambeeyey ee aan idhaahdee afgembigii ka dhacay magaalada Addis Ababa amaba dhicisoobay ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia. Birhanu Jula oo maalintii shalay hanjabaad iyo isugu daray, aan idhaahde guubaabo, ciidamada makalakayaaga saraakiishooda ugu sarreysa ayaa laga soo duubay muuqaalo iyo weliba sawiro. Xaaladda dalka Ethiopia ayaa gelgelinaysa, waxaana dhanka kale sida wararkanaga horeba aad ku maqlayseen nimankii la oran jiray TPLF ama Tigreega waxa ay u qabteen deegaanada Walqeyto iyo Raaya muddo 2 bilood oo ay goobjoogayaal ka ahayeen beesha caalamka inuu gacanta Tigreega kusoo celiyo deegaanadaasi. Haddaba isha ayaa bowdka lagu wada hayaa Etoobiya. Waxaad moodaa in uu mar ay ka dhicito aabbow hooyaday maaragtay oo lagu kala carari doono, laakiin dhibaatada ugu daran ayaa waxa ay tahay ee inta badan ee la dhihi karo waxa dee Etoobiyadan haatan burburaysa ee dee u jahaysatayba, maxaan ku dhahay, wadadii burburka waa dhanka Soomaalida ayaa la dhihi karaa. Waxa weeyaan hooyaday ninkii guursadaba waa adeerka oo ayagu ay ku sugayaan cidda qabsan doonta dalkaasi Ethiopia. Xataa haddii lagu kala tago ninka lagu magacaabo Shidow, haddii xataa intay burburto bahasha lagu kala tago, waxaan ka yaabay inay ayagu raadiyaan cid dumaasho oo ma garanaysaa Etoobiya weli isku sii haysa oo ma garanaysaa inay xataa raadiyaan baan ka yaabay, ay isku daymahayaan inay intay Baabili ay tagaan iyo meelaha, ma garanaysaa, buundooyinka meelahii mari jiray inay dhihi doonaan, ma garanaysaa, war intaa halkaa noo soo dhaafila.
Ma filayo xataa inay samayn doonaan. Waxaan un filayaa xataa haddii Oromo go'do inay dhihi doonto Oromo, war annagaa maaragtay awal horeba magaraysa xuduud lahayne, haddii Itoobiyadii kale ay kala gogodo annaga idin gumaysanayne, hoostanada soo gala. Marka dowlad deegaanka Soomaalida ayaad moodaa inuu meesha aaba la'aan iyo qorshe la'aan iyo wixii la'aan ku haysee. Itoobiyada kale qolo walba shidoo way tashatay. Amxaaraa tashatay oo wata hadda Addisaba ordaysa. Tigree baa 2 bilood u qabtay Abiyo oo dagaal baa laga cabsi qaba. Eritrea barbarkeeda ka walaaqaysa. Nimankii Cafarta la yidhaahdo yaa ishubayo, macaa jabhadoodiiba hadda yaa boodhka laga jafay. Nimankii la oran jiray Walaytadii iyo maxaan ku dhahay iyo nimankii shucuubta koonfureed baa ayaga laftigooda qoriga qaaday. Gambeelahaba sheegin. Soomaalidiiba ayagu waxay ku hayaan xuduudka hala ilaaliyo iyo nabadgelye hala ilaaliyay ku hayaan, maxaan ku dhahay, meesha Jijiga iyo deegaanka Soomaalida. Marka Soomaalida horta Ilaahay baa u maqan baan leenahay. Xaaladuna khayr bay ku dhammaan doontaa. Laftigoodu sida ay u kala daadsan yihiin uma allalaa uma allaa, mustaqbalkooduna insha Allah wuun ifi doonaa. Marka waxaan leeyahay bal barnaamijka sii fogeeya, meel fogna gaarsiiya idinkoo aad u mahadsan. Intaynu kan mid lamida ku kulmi doonana, waa Cornel Forogodo idinle nabaadiino.